Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeenay ka yeelan. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Itoobiya ay hub sharci darro ah geysay magaalada Kismaayo. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in tallaabo adag ka qaadayso mas-uuliyiinta Jubbaland ee Itoobiya kusoo daabulay gobolka Gedo. Guddoonka Golaha Shacabka oo Xildhibaan Xasan Firimbi ka mamnuucay fadhiyada Golaha Shacabka. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in cidna aan laga aqbalaynin in siyaasad iyo qabiil loo adeegsado ciidamada dowladda. Jabhadda Faano ee ka dagaalantay Itoobiya oo sheegtay in ay weerartay xero lagu tababaro ciidanka dalka Itoobiya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn Xamaas oo u muuqata inuu isku diyaarinayso xabad joojin ka hirgasha marinka Gaza.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha 12aad sanadka 2024. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan, waxaana la diyaara Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Cabdisalaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Itoobiya ay hub sharci darraa ka dejisay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo saldhig weyn u ah maamul goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay inay tallaabo adag ay ka qaadayaan mas-uuliyiinta Jubbaland ee haatan gobolka Gedo kusoo daabulaya ciidamada Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay markaasi tallaabo adag ay ka qaadayso ciidamada mas-uuliyiinta maamul goboleedka Jubbaland ee markaasi horkacaya ciidamada Itoobiya ee maalmihii lasoo dhaafay gobolka Gedo lagu soo daabulayay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo gelinkii dambe maanta shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu sheegay in markaasi ciidamada Itoobiya ay si sharci darro ah hub ugu dejiyeen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo maamulka Jubbaland saldhig u ah, islamarkaana muddooyinkii dambe maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe uu khilaaf xoogan u dhexeeyey.
Dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Sidoo kale waxa ay gudaha Itoobiya ku ururisay maleeshiyaad ay ka kaxaysay Hirshabeelle. Mar kale ayay maalintii shalay ahayd waxa ay Itoobiya si sharci darro ah laba diyaaradood oo ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ay uga dejisay magaalada Kismaayo, kuwaas oo waday hub sharci darro ah. Itoobiya waxa ay diyaaradahaas hore ugu sii qaaday shakhsiyaad Soomaali ah oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubno la socday, kuwaas oo ay doonayso inay u kaashato abaabulka iyo shirqoolka ka dhanka ah ee ummadda Soomaaliyeed, ayna ku xalaalaysato oo ay u isticmaasho maleeshiyaad ay ku abaabulayso gudaha Itoobiya si ay waxyeello uga geystaan gobolka Gedo, islamarkaana uga shaqeeyaan in gobolkaas ay ku hoosgeeyaan maamulkooda. Ficiladaas dhammaantood waxay si cad u muujinayaan sida maamulka cadowtinimadu ay ku fogaatay ee ku aadan Soomaaliya ee Itoobiya uu ugu mashquulsan yahay kala dhantaalidda midnimada dalka Soomaaliya.
Wasiir Alcadaala waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka ka tirsan ay hogaaminayaan ciidamada sida sharci darrada kusoo galay gobolka Gedo, islamarkaana mas-uuliyiintaasi dowladda ay ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan oo cadaaladan la horkeeni doono. Wasiirka waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay si cad uga xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, cadow Soomaaliyeedna ay tahay, islamarkaana in muddaha cadowtinimada ay soo jireen ay ahayd, haatan ay ku mashquulsan tahay dowladda Itoobiya sidii ay Soomaaliya u kala qaybin lahayd oo jabhada ay ugu dhex abuuri lahayd. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in marnaba aan la aqbali doonin in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale kuwa siyaasiyiinta ee maamul goboleedka Jubbaland ay hor kacaan ciidamada Itoobiya ee duulaanka kusoo qaaday madax banaanida iyo sidoo kale sida sharci darrada ugu soo galay qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo.
Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xildhibaan Xasan Firimbi ka mamnuucay fadhiyada Golaha Shacabka. Wariyaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa fadhiyada Golaha Shacabka ka joojiyey xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xasan Firimbi. Warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa lagu sheegay in 2 bilood oo xiriir ah laga joojiyey xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Xildhibaanka ayaa ku eedeysan in 27-kii bishii Nofembar uu mid ka mid ah ilaalada xarunta Golaha Shacabka uu u geystay fal gacan qaad ah. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Firimbi ayaa waxa uu xilligaasi ka mid ahaa xildhibaano fara ku-tiriisa oo xilligaasi doonayay in ay is-hortaag ku sameeyaan ansixinta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Sidoo kale waxaa ganaaxyo isugu jira jaris gunno iyo sidoo kale ka joojin fadhiga golaha ah lagu riday xildhibaano lagu eedeeyey inay is-hortaageen koramka Golaha Shacabka. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xasan Firimbi ayaa waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada sida weyn u mucaaradsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana warqadda ka soo baxday guddoomiyaha ee loogu joojiyey fadhiyada Golaha Shacabka muddo 2 bilood ay kusoo aadeysa, isagoo oo saacado ka hor la kulmay askarigii uu dhowaan falka gacanqaadka ku sameeyey, kaa oo sheegay inuu ka raaligeliyey falkii ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu ka mid yahay xildhibaanada sida weyn uga soo horjeeda mowqifka dowladda federaalka ah ee ku aadan deegaanada maamulka Jubbaland, kaa oo ay dowladdu ku dooneyso in xukunka looga tuuro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo aysan dowladda u aqoonsaneyn inuu yahay madaxweyne sharci ah. Xildhibaanadan ganaaxa lagu soo rogay ayaa intooda badan ka tirsan xubnaha mucaaradka ee ku dhex jira Golaha Shacabka, kuwa uu kasoo horjeeda siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Jabhadda Faana ee ka dagaalanta Itoobiya ayaa sheegtay inay weerartay xero ciidan markaasi Itoobiya ay ku leedahay gudaha waddankaasi, saldhigna weyn uu ahaa, duulaanna ay ku qaaday. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Jabhadda Amxaarada ee ka dagaalamaysa gudaha wadanka Itoobiya ee Fano ayaa sheegtay inay weerartay xero lagu tababaro ciidamada Itoobiya oo ku taala magaalada Gujman oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada ah caasimadda ee Addis Ababa. Warkan oo ay baahisay warbaahinta Amxaarada ayaa waxaa lagu sheegay jabhadda Fano waxay sheegtay inay askar badan oo kuwa dowladda ka tirsan ay dileen, qaarna dhaawaceen. Waxay sidoo kale ay jabhaddu sheegtay in qaar ka mid ah ciidamadii tababarka u socday ay isku dhiibeen hub fara badan oo noocyo kala duwan leh. Ayaa warkan lagu sheegay in jabhaddu ay furatay magaalada weerarka uu ka dhacay ee Gujman waxay dhanka waqooyi kaga beegan tahay magaalada Addis Ababa ilaa 400 oo kilomitir. Ilaa hadda dowladda Itoobiya kama aysan hadlin weerarkan ay sheegtay Fano inay ku qaaday xerada ciidamada Itoobiya ee lagu tababaro ee ku taalla magaalada Gujman ee wadanka Itoobiya. Jabhadda Amxaarada ee ka dagaalamaysa gudaha wadanka Itoobiya ayaa dagaal adag kula jirta dowladda Itoobiya, waxayna Itoobiya ay xilligan ay wajahaysaa dagaallo culus oo kaga imaanaya jabhaddaas, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay qarka u saarnaayeen in ay la wareegaan caasimadda wadanka Itoobiya, ayagoona Faana ee dhowr mar ay sheegtay in ay ku dhow yihiin inay la wareegaan guud ahaan caasimadda wadanka Itoobiya ee Addis Ababa.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in cidna aan laga aqbali doonin in siyaasad iyo qabiil la dhex keeno ciidamada dowladda. Waryaheena Cabdisalaan Xaaji Axmed ayaa mar kale faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlayay dagaaladii ugu dambeeyey ee lala galay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay in la burburiyey awoodda Al-Shabaab. Wasiir Jaamac waxa uu sheegay in si weyn loo wiiqay dhaqaalaha ururka, sidoo kalena la xakameeyey qulqulka afkaarahooda. Waxa uu intaasi ku daray in dowladdu ay guulo la taaban karo ka gaartay dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Dalka dib u xoreyntiisa waxay u tiilay dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Ummad markii ay ku habsato musiibo noocaan oo kale ah, dad gaara looma daayo inay iska kiciyaan. Khawaarijta waa la socotiin, waxay aad u faafiyaan fariimaha beenta oo ay ugu horeyso siday ummaddan ku soo galeen oo ay ahayd diin Islaam inay maaragtaa ummaddaani ay maaragtaa uga shaqaynayaan. Meesha ay kusoo xuubsiibteenna ay noqotay inay maaragta mooryaan yihiin, inay maaragta maafiya yihiin ay kusoo biyo shubaan. Waxaasoo marka oo process ah oo khawaarijta dharka looga siibayey oo lagu fahmayey wejigooda dhabta ah, waxaa qayb weyn ka ahayd wasaaradda warfaafinta oo shaqadaas wax weyn ka qabanaysa, iyo guud ahaan meediyaha aan idhaahdo, ama dowlad ha noqoto ama meediyaha oo private-ka ha noqoto. Annaga marka ka wasaarad gaashaandhig ahaan waxaan aada ugu dadaalnay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida in dalkan khawaarij laga xoreeyo.
Waad la socotiin meesha laga bilaabay xabadda, maantana meesha ay marayso waad la socotiin. Shacab Soomaaliyeed oo aad iyo aad maaragta u dhibanaa ayaa waxay dareemeen xurriyadda iyo neecawga ay leedahay iyo dowladnimada iyo adeegeeda qiimaha uu leeyahay magaalooyinka waaweyn ee degmooyinka iyo isugu jira tuulooyinka laga xoreeyey khawaarijta maanta siday u nool yihiin indhihiina aad ku arki kartiin. Waxaa aada loo wiiqay fekerkii khawaarijta oo aada la socotiin in culummadeennii guud ahaan iyo aqoon-yahanadeenii ay aada u faahfaahiyeen diin ahaan waxa laga qabo iyo maaragta bulsha ahaan waxa ay dhib ummadaani ay u leedahay.
Wasiir Jaamac oo sidoo kale soo hadal qaaday ciidamada ay dhowaan geysay dowladdu deegaanada maamulka Jubbaland ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay in aan la siyaasadeyn ciidamada. Waxa uu sheegay in ciidanku ay ka fog yihiin ku shaqaynta afkaaraha qabaa'ilka, balse ay qaataan amarada dowladda oo keliya. Sidoo kalena ay dowladdu xaq u leedahay in deegaan kasta oo Soomaaliyeed ay ka dejiso ciidamada milatariga.
Arrimaha ciidamada warbaahinta waxaan ka codsanaynaa oo aan aad uga codsanaynaa, war ciidanku waa ciidan Soomaaliyeed, ama military ha noqdo ama booliis ha noqdo ama nabad sugid ha noqdo ama asluub ha noqdo. Ciidamadu in maalin walba wax niyadooda dhibaato ku ah ama qarankan duruufaha ay ku difaacayaan saameynaya ama siyaasi ha ka soo baxo ama shaksi wax commentigareynaya ha ka soo baxo in lala aado wakhtigan laguma habboona. Adduunkana meel aanan ciidanku ka ahayn lama taabtaan ma jiro. Dowladdaa doonta tag adduunka, siyaasi ciidan aadaa ma jiro. Platform tiro badan oo waxaa jiro oo siyaasiyiinta lagu dhaleeceeyo, dadka xukunka haya wax looga sheego oo furan oo aad u tiro badanaa jiro, laakiin ciidamadu kuma jiraan. Annaga waxaa caado noo ah dhaqanka Soomaaliyeed ka mid noqday in ciidamadu la aflagaadeeyo, in ciidamadu wax laga sheego, in ciidamadu la siyaasadeeyo, meelaha qaarkood in ciidannimadu la qabiileeyo. Arrinkaas dowlad dhiskeeni kama qayb qaadanayo. Waxaan ka codsanaynaa warbaahinta sharafta leh in ciidamadu saaxada ka saaraan.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aaday xilli dowladdu ay ciidamo fara badan ka dejisay deegaanada maamulka Jubbaland, si gaar ah deegaanka Raaskambooni, halka oo ay ku sugan yihiin dhowr guuto oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Ilwareedyo ka tirsan kooxaha Falastiiniyiinta ah ee ku sugan Gaza ayaa sheegay in Axadda maanta ay Xamaas ay sheegtay inay diyaarinayaan ama ay ururinayaan xogta lahaystayaasha ay haystaan si ay ugu diyaargaroobaan heshiis xabajoojin ah iyo sii daynta lahaystayaasha kooxda Xamaas. Xamaas ayaa u sheegtay qeybo ka mid ah ee kooxda Islaamiyiinta, kooxda Islamic Jihaad ee markaasi Falastiiniyiinta ah, islamarkaana la sheegay in ay garowdeen ka yihiin heshiiska la xiriira sidii loo joojin lahaa xabadda. Inta lagu guda jiray wararkii lama filaanka ahaa ee Xamaas ay ku qaaday weerarkii lama filaanka ah ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil Oktoobar 7-deedii 2023-ka, Xamaas iyo xulufadeeda ayaa maxaabiis ahaan u qaatay 251 qof, kuwaasi oo dhammaantooda Israa'iiliyiin. Guud ahaan 96 ayaa ku haray Gaza oo ay ku jiraan 34 ka mid ah ciidamada Israa'iil oo la xaqiijiyay inay dhinteen. Xabajoojintan oo ay garwadeenka ay ka yihiin Qatar iyo sidoo kale Maraykanka ayaan la ogeyn sida ay ku dambeyn doonto, waxaana haatan socoto heshiisyo hordhaca oo dhinacyada ay gaareen, islamarkaana dhowaan la filayo in loo soo bandhigo warbaahinta. Xogta ururinta Israa'iil, xogta ururinta Xamaas ee maxaabiista ay gacanta ku hayaan ayaa aada loo hadlayaa, iyadoona markaasi saacadaha soo aadan la filayo in heshiis hordhaca laga gaaro xabajoojinta, islamarkaana dhinacyada ay gaaraan heshiis ay garwadeen ka yihiin Maraykanka iyo sidoo kale Qatar. Guud ahaan warkii ood caawa kala socoteen KNN waa nageynta.